Marka la soo gaaro xilliyadan, waxay bilaabaan ardaydu raadinta jaamacado ay ka bilaabaan waxbarashadooda jaamacadeed ama ay ka helaan takhasus jaamacadeed, waxayna dhalinyaradu badanaa u hanqaltaagaan raadinta jaamacad dibadeed si ay fursad ugu helaan kobcinta heerkooda waxbarasho. Waxaana ka mid ah dalalka ay u hanqaltaagaan dalkan Turkiga oo sannadadan dambe noqday wajhadda waxbarasho ee ugu habboon ardayda Soomaaliyeed ee ay u jihaystaan marka loo eego tayada waxbarasho iyo nolosha dhexdhexaadka ah ee uu ardaygu ka heli karo. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan si guud ugu sharxaynaa qaabka aad u xiraysan kartid waxbarashada bilaashka ah ama scholarship-ka ee ay dowladda Turkigu siiso ardayda ajaanibta ah. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Marka aynu ku dhufanno ciwaanka rasmiga ah ee laga xiriirsanayo minxooyinka ama scholarship-ka, waan idin dhigi doono description-ka hoose. Waxaa marka hore inoo soo baxaysa safxadan guud. Marka hore hadday luqaddu tahay Turkish, waxaynu u bedelaynaa English. Kadib markaynu bedelno, hoos baynu u degaynaa, waxaynu aadaynaa my application. Kadib waxaynu ugu wareejinayaa wajhadan. Kadib waxaynu aadaynaa si aynu isku diiwaangelino meesha ay ku qoran tahay register. Kadib markaynu register dhahno, wuxuu inoo wareejinayaa warqadan hore. Waxaynu kadibna warqadan gelinaynaa dhammaan macluumaadkeena muhiimka ah ayna weydiinayaan, sida magaca, magaca labaad, magaca saddexaad oo ah sida ay ugu qoran yihiin baasaboorkaaga, tusaale ahaan Cabdiraxmaan Cumar Waaberi. Kadib waxaynu gelinaynaa genderka ama labiyo dhidig waxaynu nahay, erkek ama kadın. Erkek waxaa laga wadaa wiil, kadinna waxay ka wadaan gabadh. Kadib waxaynu gelinaynaa xilligaynu dhalanay, iyadoo qof walba uu eegayo da'da ugu weyn ee la ogol yahay inuu xiraysto, hadduu yahay bachelor iyo hadduu yahay master. Kadib waxaynu gelinaynaa waddanka aynu kasoo jeedno ama aynu markaasi u dhalanay, tusaale ahaan inagu hadda waxaynu nahay Soomaali. Kadib waxaad gelinaysaa markaad intaasi dhammaysid emailkaaga oo ah emailka hadhowna ay kaala soo xiriirayaan qolyaha minxadu markaad heshid minxadaada. Waxaad marlabaad ku celinaysaa emailkaaga ood hubinaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa password. Passwordka waxaa muhiim inuu ka koobnaado xarfo iyo welibana lambaro. Xarfuhuna waxaa khasaba inay ka koobnaadaan hal xarf oo weyn. Kadib waxaad u gudbaysaa inaad qortid secret question ama su-aal kuu khaas ah oo hadhow lacalla haddii aad ilowdid passwordka aad kusoo ceshan kartid passwordkaaga. Waxaana muhiim inay noqoto su-aashaasi su-aal aan maskaxdaada marnaba ka bixin oo sina aad u ilaawin, sida magacaaga ama waxaad jeceshahay ama lambarkaaga tusaale ahaan. Kadib markaad intaasi gelisid, waxaad u gudbaysaa save aad dhahaysaa. Wuxuu ku dhahayaa xogtan kor ku xusan Ma saxba magaca, magaca labaad, magaca awowaha, sidoo kale waddanka aad kasoo jeedin inuu Soomaaliya yahay. Kadib waxaad dhahaysaa "I approve" oo ah sax. Kadib waxaad dhahaysaa save. Markaynu intaas samayno, wuxuu inoo soo saaraya warqadan oo ah warqad caddaynaysa inaanu isdiiwaan gelinay. Waxaana sidoo kale ku xusan in uu u diray activation code emailka aanu iska diiwaan gelinay markaasi. Kadib wuxuu sidoo kale inoo sheegayaa inaynu ogaano in 48 saac aynu haysano inaynu ku active garayno markaasi emailka ay noo soo dirayaan. Emailku wuxuu qaadanayaa ugu badnaan 5 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo inta udhexeysa. Waxaa khasaba inaynu sugno markaasi dhowr daqiiqo. Kadib waa inoo soo dhacaya. Markuu inoo soo dhaco, waxa uu noqonayaa emailku sidan oo kale. Markaynu emailka furno, waxaynu helaynaa linkigan dheer. Linkigaas baynu taabanaynaa oo ah activation linkigii, activation codeka markaasi aynu ku active garaynayno applicationkeena. Kadib markaynu taabanno, wuxuu inoo soo saarayaa warqadan caddaynaysa inaanu ku guuleysanay inaanu active garayno applicationkayagii. Kadib waxaynu taabanaynaa Ana Sayfa oo ah inuu nagu celiyo homepagekii hore. Kadib waxaynu gelinaynaa emailkeena iyo passwordkeeni aynu ku samaysanay ciwaanka. Waxaynu si rasmi ah markaasi xisaab ugu leenahay hay-adda minxooyinka ee Turkiga. Kadib waxaynu gelaynaa inaynu buuxino xogta markaasi applicationka aynu xereysanayno. Sidaad ujeedaan, marka hore luqadaha aad ku xereysan kartid waa Turki, English, Carabi, Faransiis, Farisi. Hadba luqadii aad taqaanid ba markaasi dooranaysaa. Kadib markaad luqadda dooratid aad markaasi ku xereysanaysid, waxaad usoo gudbaysaa xogta ku taalla geeskan oo ah xogta lagaa rabo inaad buuxisid. Haddii aynu eegno xogtan, waxaa jira kuwo ay ku hortaalo calaamad cas iyo kuwo ay ku hortaalo calaamad jaallo ah. Dhammaan inta ay ku hortaalo calaamadda cas waxay ka micno tahay inay muhiim tahay. Haddii aad ka tegtid mid ka mid ah, aadan helayn wax la dhaho minxo. Markaasi nasiib darro ma noqonayo applicationkaagu application dhammaystiran, mana u gudbayo applicationkaagu marxaladaha xiga. Sidoo kale kuwan ay ku hortaalo calaamadda jaallaha ah, iyaga haddii aad markaasi aad haysatid, tusaale ahaan work experience ama academic qualification ama social activity, haddii aad kuwaasi mid ka mid a aad samaysay ama aad wada samaysayna, waad dooranaysaa. Waxay markaasi kaa caawinayaan in aad ku guuleysatid minxada. Iyagu waa caawiyayaal, laakiinse kuwa muhiimka ah waa kuwa calaamadaha cas ay hortaallaan. Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore family information. Waxaynu gelinaynaa magaca hooyada. Haddii ay nooshahay waxaynu dhahaynaa haa, haddii ay dhimatay waxaynu gelinaynaa may. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in dhammaanteen ay hooyooyinkay nool yihiin. Kadib waxaynu gelinaynaa haddii ay hooyadu shaqayso haa, haddii ayna shaqaynna waxba dooran mayno. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa aabbaha, sidoo kale haddii uu nool yahay haa iyo magaciisa. Kadib haddii uu dhintayna waxaynu gelinaynaa may. Haddii uu nool yahay oo uu shaqeeyo, waxaynu taabanaynaa uu shaqeeyaa. Kadib waxaynu gelinaynaa meesha uu ka shaqeeya magaceeda, shaqada uu hayo waxa ay tahay, ma askariba, ma waardiya, ma farmasiila, ma dhakhtarba, ma wadaadba, waxa uu yahayba halkaasaad gelinaysaa. Kadib waxaad usoo gudbaysaa positionka ama titleka uu ka hayo shaqadaasi, haddii uu yahay maamule, haddii uu yahay caawiye, haddii uu yahay shaqaale, waxa uu yahay baad gelinaysaa. Kadib haddana waxaad gelinaysaa inta qof ee kula dhalatay, tusaale ahaan lix ama toddoba ama sideed ama saddex ama hal ama labo ama keliga inaad tahayba waad gelinaysaa. Kadib haddana waxaad gelinaysaa xaaladaada, ma tahay qof guursaday mise waxaad tahay qof aan weli guur soo marin, mise waxaad tahay qof markaasi guur soo maray laakiinse ay kala tegeen qofkii uu guursaday. Haddii aad tahay qof guur soo maray, waxaad gelinaysaa boş başka. Haddii aad tahay qof aan weli guur soo marin, waxaad gelinaysaa bekar. Haddii aad tahay qof guursaday oo ilaa haddana ay wada joogaan qofkii uu guursadayna, wuxuu gelinayaa evli. Kadib waxaad usoo gudbaysaa bishii inta kusoo gasha dhaqaale ahaan. Waxaa fiican in dhaqaalahaagu noqdo dhaqaale dhexdhexaad ah, maxaa yeele hadduu dhaqaalahaagu yahay dhaqaale tusaale ahaan 2500 ilaa $5000, haddii ay familkaaga soo galaan oo aad qortid 2500 ilaa $5000, waxay ka mid tahay waxyaalaha aan kaa caawinayn inaad markaasi heshid. Markaasi iyaguna waxay raadinayaan dad dakhligooda uu hooseeyo oo ay ka caawiyaan waxbarashada. Marka waxaad isku daydaan in dakhligiinu uu noqdo dhexdhexaad ama uu hooseeyo si aad markaasi chance uga heshaan inaad ka faa'iidaysataan minxadan. Markaynu intaa gelinno, waxaynu usoo gudbaynaa contact information, waddanka aad degan tahay, magaalada aad degan tahay iyo welibana waddankaaga postal codekiisa ama ramsil bariidiga Carabiga waxay ku dhahaan. Kadib postal codeka si sahlan baad ku heli kartaa, internetkada aadaysaa, waxaad ku qoraysaa tusaale ahaan Soomaaliya postal code. Wuxuu ku saarayaa haddii uu jiro kan rasmiga, haddii aanu jirin wuxuu ku saarayaa mid mala awaala. Kadib waad gelinaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa lambarkaaga gacanta ee aad wadatid iyo sidoo kale lambarka xaafadda haddii uu jiro. Haddii kalena labada waxaad gelinaysaa lambarkaaga. Kadib waxaad gelinaysaa wadada aad degan tahay, tusaale ahaan waddo haddii ay jirto caan ah oo xaafadaada hormarto oo kale ama xaafadaada ku taalla oo kale, magaceedaad gelinaysaa. Kadib waxaynu u gudbaynaa social mediaha. Haddii ay yihiin markaas social mediahaagu social media aad dadka kula wadaagtid waxyaalo cilmi ah Ama aad badanaa aad ku falanqaysid waxyaalo ku saabsan markaasi mawduuca aad markaasi xereysanaysid ama waxa aad rabtid inaad baratid oo kale. Markaasoo kale waa kugula talinaya inaad gelisid. Sidoo kalena waxa uu ka mid yahay waxyaalaha ka qayb qaadanaya inaad markaasi ku guuleysatid minxada. Laakiinse hadduu yahay social media, social media aad iska soo dhigtid sawiro ama waxaad rabtid iska soo dhigtid oo kale oo aan ahayn social media stable ah, tan iska dhaaf, waxba ha gelin, oo ka gudbi kartaa. Wax muhiim oo saasa oo lagu khasbayana ma ahan. Kadib waxaanu u gudbaynaa macluumaadka waxbarashada. Haddii aan rabno inaynu markaasi bachelor xereysano, waxaa muhiim ah inaynu xereyno marka hore macluumaad ku saabsan secondarygeeni. Haddii aan rabno inaynu xereysano master, waxaanu gelinaynaa secondarygeena macluumaad ku saabsan. Sidoo kale haddii uu jiro machad ama jaamacad aynu kasoo baxnay oo aynu kasoo qaadanay bachelorkana, waxaynu dooranaynaa jaamacadda, kadibna iyadaynu gelinaynaa xogtan laga rabo. Haddii aan rabno inaynu markaasi xereysano PhD na, waxaa muhiim ah inaynu xereyno secondaryga, sidoo kale aynu xereyno machad ama jaamacad kii aanu bachelor kasoo qaadanay, sidoo kalena aanu xereyno masterka meeshii aanu kasoo qaadanay, kadibna aynu usoo gudubno inaynu doctoraa dalbano ama PhD. Tusaale ahaan hadda waxaynu xereynaynaa bachelor, waxaynu dooranaynaa secondary. Markaynu secondary dooranno, waxaynu gelinaynaa dowladda aynu markaasi ka dhiganay secondaryga, Soomaaliya tusaale ahaan. Qof walba wuxuu gelinayaa dowladda uu kasoo dhigtay. Kadib waxaynu gelinaynaa magaalada, tusaale ahaan magaalada Boosaaso oo kale ama magaalada Muqdisho oo kale, hadba kii aad rabtid baad dooranaysaa. Kadib waxaynu markaynu magaalada doorano, wuxuu noo soo saarayaa iskoolada Soomaaliya ku yaala sida Alnajax, Alwaaxa, Arma Secondary School, Bandar Qaasim iyo iskoolo lamid ah. Kadib waxaanu dooranaynaa iskoolka secondary aynu kasoo baxnay. Markaynu dooranno kadib, waxaanu gelinaynaa haddana marxaladda waxbarasho aynu kusoo dhiganay. Waxaanu gelinaynaa tusaale ahaan secondary education ama waxbarasho sare. Kadib waxaanu gelinaynaa nooca secondary aynu kasoo baxnay. Haddii aynu kasoo baxnay general high school oo kale, waana sida ay u badan yihiin iskoolada Soomaalidu, ama haddii aanu kasoo baxnay religious ama mid diini ah, ama haddii aanu kasoo baxnay vocational ama mid maadi ah, sida aynu u dhigno. Haddii aanu kala dhigno cilmi iyo adabi, mid maadi ah iyo mid diini ah. Soomaalidu ma kala saarna badanaa iskooladoodu, general high school baynu dhahaynaa. Laakiin haddii ay jiraan, waxaad dooranaysaa hadba kii aad rabtid, hadba kii aad kasoo baxday. Kadib waxaynu gelinaynaa waxaynu kusoo takhasusnay ama majaal haddii uu jiro aynu soo baranay, tusaale ahaan science ama natural science, haddii ay tahay luqadaha, haddii ay tahay xisaabta iyo waxyaalaha ku saabsan. Laakiin waxaynu dooranaynaa tusaale ahaan inuusan jirin meel khaas ah oo aynu kusoo takhasusnay oo aynu si guud usoo qaadanay aqoonta, si guud waxbarashada usoo qaadanay. Kadib waxaanu dooranaynaa wadciga aynu ku sugannahay markaasi, haddii aynu qalin jabinay iyo haddii aynu sanadkani ay tahay sanadkii noogu dambeysay oo aan weli wadno iskoolka. Waxaa muhiim ah inaynu keenno darajooyinkii 4tii sane ee ugu dambeysay iskoolka, laga soo bilaabo form one-kaagii ilaa haddeer. Haddii laakiinse aad dhamaysay, waxaa lagaa rabaa keliya xilliga aad bilowday iyo xilligii aad dhamaysay oo aad qalin jabisay. Dabcan waa xilligii aad secondaryga bilowday iyo xilligii aad qalin jabisay. Haddii aadan xusuusan, keliya waxaad samaynaysaa 5 sano xilligii ugu dambeysay ee aad qalin jabisay oo waxaa ka jaraysaa 4 sano. Kadib marka xilliga ay kusoo baxdo baad gelinaysaa xilligaad bilowday secondaryga. Markaad gelisid kadibna waxaad gelinaysaa xilligaad dhamaysay ee ku qoran shahaadada. Kadib waxaad gelinaysaa darajada aad qaadatay nooca ay ahayd. Dabcan innaga darajadeenu waxa weeye 100% baa lagu saxaa imtixaanadeena. Kadib waxaanu dooranaynaa 100. Haddii ay yihiin shahaadada aad wadatid ay tahay t A B C D lagu saxayeyna, waxaad dooranaysaa A ilaa F 6 point system. Kadib waxaanu dooranaynaa halkan. Waxaa muhiim inaynu si fiican u eegno darajada koobaad. Waxaad gelinaysaa haddii tusaale ahaan aad haysatid 95.35 oo kale haddaad haysatid, marka koobaad waxaad gelinaysaa waxa kuu horeeya. Kadib waxaad gelinaysaa haddana pointiga waxa dhinaca kale ka xiga, haddii ahaan lahayd 35, haddii ahaan lahayd 95, haddii ahaan lahayd 100. Kadib waxaynu haddana gelinaynaa shahaadada. Markaynu shahaadada gelino, haddana waxaynu gelinaynaa mar labaad kashful calaamaad baynu weydiinayaa. Laakiinse innaga shahaadooyinka Soomaaliya laga bixiyo, calaamadda darajooyinka iyo welibana shahaadadu waa hal mid oo ma kala saarna. Marka waxaynu sameynaynaa midda koobaad shahaadadaynu gelinaynaa. Sidoo kale tan ah calaamadda ama darajada, iyadana waxaynu dib u soo celinaynaa shahaadada laftigeedii. Kadib markaynu gelinno, waxaynu u gudbaynaa haddii ay jiraan intaynu waxbarashada ku jirnay mar aynu kaalin koobaad galnay ama kaalin labaad oo kale, waxaynu gelinaynaa halakan. Tusaale ahaan waxaynu u galnay dowladda oo dhan, waxaynu u galnay gobol, waxaynu u galnay madrasadda, ama waxaynu u galnay magaalada aynu degannahay kaalin. Kadib waynu dooranaynaa. Kadib waxaynu dooranaynaa haddana kaalinta aynu galnay inta ay ahayd, 1 ilaa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilaa 100. Hadba Tii aad kaga jirtay baad markaasi dooranaysaa. Sidaas waxaanu ku dhammaynay secondary-ga. Haddii aad master xereysanaysid, markaasi waxaad taabanaysaa machad ama waxaad taabanaysaa jaamacad inaad soo dhammaysay. Xogtuna waa isla xogtii, keliya waxay kala duwan yihiin shahaadooyinka iyo macluumaad dheeraad ah, waana waxaad iska fahmi kartid haddii aad geshid kadibna aad si fiican u akhrisatid. Waxaa muhiim inaynu ogaano in xitaa dadka kasoo baxay macaahidda sharciga ah oo kale oo jaamacaduhu ay aqoonsan yihiin, haddii aad ka heshid machadkaaga, inaad awoodid inaad markaasi xereysatid applicationka. Sidoo kale dadka kasoo baxay jaamacadaha diiniga ah, soo bartay diinta oo kale, iyaguna sidoo kale way xereysan karaan oo wax diidaya ma jirto. Bilcaks, waxaaba jirta faculty-yo dhan oo diini ah oo u gaar ah dadka soo barta takhasusaadka diiniga ah. Kadib waxaynu gelaynaa tafaasiisha luqadaynu gelaynaa. Wuxuu ku weydiinaya luqadaada hooyo, dabcan inagoo Soomaaliga. Wuxuu ku weydiinaya luqado kale mataqaanaa? Haddii ay jiraan, haa baynu dhahaynaa, tusaale ahaan luqadda Ingiliishka oo kale. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa hoos. Dabcan waxaynu weydiinayaa haddii aynu shahaado haysano caddaynaysa inaynu markaasi luqadaasi naqaano. Haddii aynu shahaado haysano, waynu gelinaynaa shahaadadaasi. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa haddana luqadda Turkiga. Wuxuu ku weydiinayaa ma ka taqaanaa luqadda Turkiga wax? Haddii aad ka taqaanid, haa baad dhahaysaa. Kadib waxaad gelinaysaa haddii aad shahaado haysatid sidoo kale haa. Kadib waxaad gelinaysaa haddana machadka aad ka qaadatay shahaadadaasi, machadka uu yahay halkaasaad ka helaysaa, machadkaaga dooranaysaa. Kadib haddana waxaad dooranaysaa calaamadda ama darajada aad keentay. Waxaad gelinaysaa xilligii aad qaadatay shahaadada. Kadibna waxaad gelinaysaa shahaadadii oo sawir ah. Waxaa muhiim inaynu ogaano in dhammaan macluumaadka aynu gelinayno ee sawirada ah in la rabo inay noqdaan macluumaad aynu soo scan garaynay, maahan macluumaad aynu mobile ku qaadnay ama macluumaad aan si waadaxa loo arkayn. Waxaa muhiim inay noqdaan dhammaantood macluumaad aynu markaasi scan soo marinay oo aynu soo scan garaynay. Kadib marka aynu buuxinay macluumaadka luqadaha aynu naqaano, waxaynu soo gudbaynaa, waxaynu cafwan ilownay personal information oo iyaduna u baahan in la buuxiyo. Dib baynu ugu noqonaynaa personal information. Sidaad ujeedaan, xogta qeybna horey baanu usoo buuxinay, sida magaca qofka, meesha uu ku dhashay, xilliga uu dhashay. Keliya waxaa inaga dhiman sawir inaynu gelino. Waxaana muhiima inaynu soo qaadno markaas sawir teesara ah sidaynu u naqaano. Waxaana khasab ah inuu sawirkaasi noqdo sawir aad gashay 6dii bilood ugu dambeysay ugu badnaan ama mid aad hadda gashay. Kadib markaynu sawirka qaadno, si idiin muuqata, wuxuu inoo saarmaya wajahadda. Kadib marka uu inoo saarmo, waxaynu dib u buuxinaynaa haddana macluumaadka dhiman ee buuxinta u baahan, sida marital status oo ah xaaladda qofka. Haddii uu qofku yahay qof aan guur soo marin oo aan weli guursan, waxa uu taabanayaa bekar. Haddii uu yahay qof guur soo maray laakiinse ay kala tageen qofkii uu guursadayna, wuxuu taabanayaa boşanmış. Haddii uu yahay qofku qof guur soo maray, sidoo kalena weli uu guurkiisa yahay guur jira oo ay wada joogaan qofkii uu guursaday, wuxuu taabanayaa evli. Kadib waxaynu u gudbaynaa magaalada uu ku dhashay qofku. Tusaale ahaan waxaynu dhahaynaa Muqdisho. Kadib wuxuuna weydiinayaa ID-ga ama baasaboorka aan wadano xogtiisa. Kadib waxaynu dooranaynaa haddii aynu haysano ID card, waxaynu dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay la qaranka oo micnaheedu yahay lambarka qaranka, ama waxaynu dooranaynaa meesha ay ku qoran tahay la baasaboor oo ah lambarka baasaboorka. Tusaale ahaan inagu waxaynu dooranaynaa lambarka baasaboorka. Kadib waxaynu gelinaynaa ID numberka oo ah kaarka baasaboorka la socda lambarka ku qoran. Iyo sidoo kale waxaynu haddana sawir identification card meesha ay ku qoran tahay, waxaynu sawir kasoo qaadaynaa kaarka, kadibna waxaynu soo gelinaynaa halkan. Waxaana muhiim ah inuu kaarku noqdo iyo baasaboorka labaduba inaanu scanner soo marino oo aynu scan ahaan kusoo qaadano si uu waadix u noqdo. Sidoo kale waxaanu gelinaynaa baasaboorka lambarkiisa iyo baasaboorka noociisa, haddii uu yahay basaboor diblomaasi ama basaboor caadi. Kadib waxaynu gelinaynaa basaboor codeka. Dabcan baasaboorada caadiga waxaa filayaa inay B tahay. Wuxuu gudbayaa macluumaad ku saabsan qofka diintiisa. Kadib waxaynu gelinaynaa diinta aynu haysano. Macluumaadkani maahan macluumaad muhiim ah, keliya waxay kuu saamaxaysaa haddii aad ku guuleysatid minxadan si ay iyaguna ay kugu daraan dadka aad isku diinta tihiin. Sidoo kale haddii aad tahay qof lixaadkiisu ay wax u dhiman yihiinna, inay il gaar ah kugu eegaan meesha ay ku dejinayaan iyo meesha ay ku geynayaanba. Kadib markaynu intaasi buuxino, save baynu dhahaynaa. Waxaynu buuxinaynaa haddaba tan ugu dambeysay casaanka ah ee noo harsan oo ah Turkiya experience, ama haddii aad wax khibrada u leedahay Turkiga. Tusaale ahaan wuxuu ku weydiinayaa su-aasha koowaad oo kale, ma timi Turkiga weligaa? Haddii aad mar timi oo kale, haabaad dhahaysaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa sababta aad u timi: ma waxaad u timi waxbarasho, ma waxaad u timi dalxiis, ma waxaad u timi inaad ka shaqaysid, ma waxaad u timi iqaamad ahaan ama inaad deganaatid, mise waxaad u timi rasmi ziyaarad, booqasho rasmi ah? Haddii ay jiraan intaas mid ka mida oo aad mar timi, waad dooranaysaa. Kadibna wuxuu ku weydiinayaa macluumaad ku saabsan haddii aad tusaale ahaan wax ka baranaysay, macluumaad ku saabsan jaamacadda aad dhiganaysay iyo wixii aad dhiganaysay. Haddii aad shaqaynaysay, wuxuu ku weydiinayaa sidoo kale meeshaad ka shaqaynaysay, xilligaad shaqada ka tagtay iyo xilligaad bilowday. Kadib waxaynu dhahaynaa inagu tusaale ahaan maba aadin May baynu dhahaynaa, waxba buuxin mayno xogtan. Kadib wuxuu ku weydiinayaa inaad qeexdid sida aad kusoo maqashay minxadan Turkiga. Wuxuu ku weydiinaya ma safaaradaada kasoo maqashay, ma social media kasoo maqashay, ma qof saaxiibka ah kasoo maqashay. Haddii aad markaasi kasoo maqashay ama qof ku dhow ama aad kasoo aragtay social mediaha ama aad kasoo aragtay websiteda, waa xusaysaa meeshii aad kasoo aragtay. Kadib waxaynu usoo gudbaynaa, wuxuu ku weydiinayaa miyuu jiraa qof aad qaraaba tihiin oo degan ku nool Turkiga? Haddii uu jiro, haabaad dhahaysaa. Kadib wuxuu ku weydiinayaa maxay tahay calaaqaadkeed ka dhexeysa iyo magaciisa iyo heerka qaraabo ee aad tihiin iyo xog ku saabsan qof. Waxaynu dhahaynaa save. Hadda waxaynu usoo gudbaynaa kuwa jaallaha ah ee iyagu aan ahayn markaasi kuwa daruuriga ah laga rabo. Kuwani haddii aynu marlabaad ku celino, waxay kaa caawinayaan oo ay kor u qaadayaan heerka aad ku guuleysanaysid ama aad ku heli kartid minxadan, laakiinse ma ahan kuwo muhiim ah oo khasab ah. Halkan wuxuu ku weydiinayaa academic qualification, oo ah haddii ay jiraan imtixaano caalami ah oo aad gashay, sida IELTS ama GAT A ama GAT B ama GAT C. Imtixaanadan waa imtixaano luqadaha badanaa ah, standard caalami ah oo lagu tijaabiyo qofka heerkiisa luqadeed, haddii ahaan lahayd Ingiliishi, haddii ahaan lahayd luqad kaleba. Marka haddii ay jiraan oo aad gashay, waad dooranaysaa. Haddii kale waxba muhiim ahan, waad ka gudbaysaa. Tusaale ahaan inagu maba haysano. Tusaale ahaan inagu waxaynu haysanaa oo kale IELTS oo kale. Wuxuu ku weydiinayaa magaca shahaadada. Tusaale ahaan waxaynu dooranaynaa mid un. Kadib wuxuu ku weydiinaya waddankaad ka qaadatay. Kadib wuxuu ku weydiinaya xilligaad qaadatay, gradeka aad keentay iyo welibana pointiga aad keentay. Kadib wuxuu ku weydiinayaa haddana inaad shahaadadii oo scan ah aad soo u dirtid oo aad applicationka gelisid. Kadib markaynu intaa dhamaystirno, waxaynu work experience, haddii ay jirto shaqo aad soo martay ama aad shaqaysid hadeerba, waxaad gelinaysaa xogta ku saabsan shaqadaada. Wuxuu ku weydiinayaa shaqadu waxa ay ahayd, waxaad kambaniga magaciisa, wadanka aad ka shaqaysid ama aad ka shaqayn jirtay, kambaniga magaciisa. Sidoo kale waxa ay ahayd shaqadu, positionka aad ka haysay ama heerka aad ka titlekaaga wuxuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ku weydiinaya haddeer miyaad joogtaa mise waad ka tagtay. Wuxuu ku weydiinaya haddii aad ka tagtay, xilligii aad ka tagtay iyo xilligii aad bilowday. Iyo welibana wuxuu ku hoos kugu weydiinayaa inaad qeexdid shaqadaa wax ku saabsan ee shaqadaa waxaad ka faa'iiday khibrad ahaan iyo aqoon ahaanba. Kadib waynu ka gudbaynaa, waxaynu dhahaynaa save. Waxaynu hadda aadaynaa social activities, oo ah haddii aad wax ku saabsan isxilqaan aad horey usoo samaysay ama aad bulshada usoo adeegtay. Tusaale ahaan oo kale, haddii aad ururada dhalinyarada isxilqaanka ah ee magaaladaada ka jira oo kale haddii aad mar ku biirtay, haddii aad mar la shaqaysay dad ka shaqeeya samafalka. Kadib waxaad sameynaysaa, kadib waxaad gelinaysaa magaca uu ahaa. Kadib waxa uu kala baxdaa dhowr qaybood. Waxa ku weydiinaya haddii ay tahay social activitygaagu shahaado aad haysatid, haddii ay tahay jaa-isa aad qaadatay, ama haddii ay tahay isxilqaan ama aad la shaqaysatay team isxilqaam, haddii ahaan lahayd kuwo isxilqaam iyo kuwo samafalba. Kadib tusaale ahaan inagu waxaynu dooranaynaa oo kale inaynu haysano certificate. Waxaana muhiima inaynu ogaano in shahaado walba oo aad haysatid aad isku daydid inaad gelisid oo aad applicationkan aad ku dirtid, ilaa 10 shahaado ahaadaan, maxaa yeelay waxay kaa caawinayaan inaad markaasi guuleysatid oo il gaara lagugu eego, qof walba qof ka shahaado badan yahay oo qof walba qofka uu guusha uga dhow yahay. Kadib waxaad gelinaysaa shahaadada magaceeda. Shahaado walbana waxaad samaynaysaa add baad dhahaysaa. Kadibna waxaad gelinaysaa xogteeda, dib baad u gelinaysaa. Tusaale ahaan shahaadada koobaad oo kale magaceeda aad qoraysaa, xilligaad qaadatay baad qoraysaa, waxaad qoraysaa meesha aad ka qaadatay, waxaad qoraysaa shahaado mise waxa weeye certificate mise waa jaa-iso. Kadib waxaad qoraysaa, waxaad gelinaysaa sawir ka turjumaya ama sawirka shahaadada. Kadib waxaad gelinaysaa qeexitaan ku saabsan waxa ay tahay shahaadadaasi. Haddii ay jiraan wax volunteer ah oo aad samaysay ama isxilqaan ah, waad gelinaysaa. Waxaad gelinaysaa magaca, waxaad gelinaysaa sidoo kale NGO-ga ama tiimka aad la shaqaysay magaciisa. Kadibna waxaad gelinaysaa qeexitaan ku saabsan waxaad ka faa'iiday volunteerka. Kadib waxaad dhahaysaa save haddii ay jirto. Haddii aysan jirin, waxba isku dhibin. Waxaan isku daydaa in dhammaan macluumaadka aad gelinaysa ay noqdaan macluumaad run ah, maxaa yeelay waxaa jirta mar ay kula samayn doonaan interview ay kula yeelanayaan oo ay ku hubinayaan in macluumaadka aad xiraysay ay yihiin sax. Haddii macluumaadkan aysan sax noqon, hadhow waxaa kugu dhacaysa in markaasi ay arkaan inaad been sheegaysay, kadibna uu sidaa ku cancel garoobo applicationkaagu. Markaa isku daya in dhammaan macluumaadka aynu gelinayno ay noqdaan macluumaad run ah oo ka turjumaya shakhsiyadeena. Kadib waynu dhammaynay. Meesha ugu dambeysay, my application, waa meesha aynu hadhow kala soconayno dhaqdhaqaaq dalabkeenna marka aynu minxada xareysano. Dabcan haddeer toolayada haddii aynu furno, waxba noo soo bixi maayaan. Wuxuuna leeyahay ma hayno application aanu ku tusno, weli ma aynan dalban jaamacad. Kadib waxaynu ku noqonaynaa home page ama safxadda sare. Sida hadda ujeedaan, inama tusayo minxa aynu dooran karno ama jaamacad aynu dooran karno.
Maxaa yeelay weli lama gaarin xilligii la qabanayay minxooyinka ama lasoo bandhigi lahaa jaamacadaha. Waxay bilaabmaysaa insha Allahu tacaala 3 beri kadib. Waxaa marka hore muhiim ah inaynu sii dhammaystiranno xogteenna oo aynu sii buuxsanno. Kadibna insha Allahu tacaala marka la furo jaamacadaha waxaynu dib usoo duubaynaa muuqaal yar oo ku saabsan qaabka aad markaasi jaamacadda u dooranaysid. Laakiinse waxaa muhiim inaad hadda sii diyaargaroodid, waraaqaha lagaaga baahan yahay oo dhan ayaan horey kusoo xusayna aad sii diyaarsatid. Kadibna insha Allahu tacaala aan isku dayno inaynu markaasi waqtiga aynu haysano aynu ka faa'iidaysano. Barnaamijku waxuu bilaamayaa ama la furayaa 15-ka bisha sidaan horey ku xusay. Waxaana la xirayaa 20-ka bisha labaad 2019-ka. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaynu dhammaanteen wada guuleysano. Wixii macluumaad ah ama su-aal ah ee aad qabtaan igu reeba commentiga hoose. Haddii aad ku cusub tahay channelkana ha ilaawin inaad subscribe dhahdid, sidoo kalena aad muuqaalkan la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina si aad dhammaantiin uga wada faa'iidaysataan.